Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilaabay inay hubka dhigis xoogan ku sameeyaan xoogaga Faana ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada, iyadoo magaalada Mooto ay maanta halkaasi ka dhaceen iska horumaadyo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jamhadda Faano. Sidoo kale jaamacadda Gondar ayaa sheegtay gobolka Axmaarada inay deegaanka Wolkeed ama gobolka Wolkeed ay kasoo saartay xabaal wadareedyo aada u ballaaran oo la sheegay halkaasi inay ku aasnaayeen dad aada u tira badan. Gobolka Wolkeed ayaa gobolkii dagaalka xoogan ku dhexmaray dowladda federaalka iyo xooga Tigreyga, iyadoo la sheegay halkaasi inay boqolaal qof ay ku dhimatay, kumanaan kun oo qofna ay ku barakaceen. Ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay weeraro xoogan u geysteen dad rayid ah ku dhaqan gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dagaalo khadhaadho u dhexeeya jabhadda Oola iyo milatariga dalka Itoobiya. Haddaynu aadno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba lasoo afjaray diiwaangelinta madaxtinimada kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay musharaxiintu isku diiwaangelinayeen maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho. Musharaxiinta isdiiwaangeliya loo aqoonsaday inay yihiin musharaxiinta madaxtinimada dalka ugu sarreysa ayaa gaadhaysa ugu yaraan 39 musharax madaxweyne, ayadoo maalinimada beri ana ay noqon doontaa maalinimada khudbad jeedinta, soo jeedinta fikradda siyaasadeed oo xilli musharaxu raba inuu ku maamulo dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 10-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday inay weeraro xoogan ku qaado fadhiisimaha ay leedahay jamaacadda Fana ee ka dhaqaaqda deegaanka Axmaarada, iyadoo milatariga dalka Itoobiya lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsaha badan tallaabo sharci ah ka qaadaan jamhadda Fana, meel kasta oo lagu arkana in jamhadda Fana hubka dhigis lagu sameeyo. Jabhadda Fana oo aada ugu xogeystay deegaanka Axmaarada, ciidamo aada u tiro badanna ku dhisatay gudaha gobolka Axmaarada, saldhigyo waaweyn oo milatari leh ayaa dowladda federaalka Itoobiya beryihii ugu dambeysayba ay aada ugu sii kala fogaadeen howlgallada ay ka wado deegaanka Axmaarada. Faana oo in badan ka garab dagaalamaysa ciidamada dowladda federaalka, xoogaga TPLF-na dagaalo xoogan la gashay, ayaa dhowaan dowladdu soo sheegtay, ayay dhowaan dowladdu ku wargelisay Faana inay hubka soo wareejiso. Hadda laga bilaabana Faana inay ka diiwaangelsaneen ciidanka qaranka dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan. Faana oo taageero ballaaran ka haysata deegaanka Axmaarada ama siyaasiyiinta Axmaarada, dhalinyarada gobolka Axmaaraduna ay si talantaalisa ugu biiraan xeryaha ciidanka Faana ama ay ku biiraanba inay jamaacadda ciidankeeda ka mid noqdaan, ayaa hadda wajahaysa caqabad aada u adag oo kaga imanaysa dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqashadii uu ku tegay gobolka Axmaarada iyo galbeedka gobolka Tigreega ayuu sheegay inay Faana caqabad weyn ku tahay inay nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka Itoobiya laga shaqeeya, iyadoo Faana la sheegay inay si gaar ah u beegsato dadka rayidka ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, isirbeegsi iyo xasuuqna ay ka geysatay gobolka Wolkede. Faana ayaa la sheegay saaka inay weeraro xoogan lagu qaaday fadhiisimaha ay ku lahayd gobolka Axmaarada. Ciidamo aad u tiro badan oo Faanana gebi ahaanba hubkii laga xayuubiyey, intooda badana xabsiga loo dhaadhiciyey, iyadoo aan la garanayn jawaabta ay ka bixin doonto Faana weerarada xoogana kaga imanaya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Faana oo ka mid ahayd jamhadihii wakhtigii dalweynaha Itoobiya isbedelku ka dhacay heshiiska dowladda federaalka la galay, ayaa iyadu waxay ka faa'iidaystay baa layidhi weeraradii lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo marmarsiinyo ka dhigatay inay xooga Tigreega la dagaalamayso, ciidamada dowladda federaalkana ay kaabayso si ay dagaalka guul uga gaadhaan. Hase yeeshee Faana ayaa la sheegay inay tacadiyo iyo xasuuq iyo barakicin badan ka geysatay gobolka Tigreyga, iyaday xooga Tigreygu markasta ay gundhi ka dhigtaan in ay Faana xasuuq geysatay, Faanana hubka laga dhigo.
Jaamacadda Gondar ee deegaanka Axmaarada ayaa soo saartay meydad aad u tiro badan ay ku sheegtay gobolka Wolkeed inay xabaal wadareedyo boqolaal qof oo ruux hal meel lagu aasay inay soo saartay. Jaamacadda ayaa sheegtay gobolka Wolkeed dagaalo xoogan dowladda federaalka iyo ciidamada TPLF dagaalo ku dhex maray inay halkaasi kumanaan kun oo qof lagu xasuuqay, dadkana xabaal wadareedyo waaweyn loo sameeyey. Gobolka Xamaarada oo dagaalada ugu culus ka dhaceen ee dalka Itoobiya ka dhacay markii laga soo laabtay waqooyiga Itoobiya ama meelaha ay isku fara saareen ciidanka federaalka iyo qowmiyadda Axmaarada oo gebi ahaanba hubka qaadatay waqtigii ay xooga Tigray ay soo galeen gobolka Axmaarada, halkaasna la sheegay inuu ka dhacay dagaal ay kumanaan kun oo qof ku waxyeelowday. Jaamacadda ayaa sheegtay gobolka Axmaarada inay jiraan goobo badan oo xabaal wadareedyo waaweyn ku jiraan oo lagu aasay xooga Tigraygu ay ku aaseen dadkii ay ku xasuuqeen gobolada Woldi iyo Wolked iyo Dhesi oo ahaa magaalada kala badha dalweynaha Itoobiya, halkaas ay dagaalada ugu khadhaadhi ay ka dhaceen ayaa la sheegay inay xabaal wadareedyo waaweyn ku jiraan. Sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay dalka Itoobiya inay ciidamada Axmaarada noocyada kala duwan ayaguna halkaasi xasuuq ba'an ka geysteen, xabaal wadareedyo waaweyn oo dad Tigray ah lagu aaso, nolosha lagu gubay inay halkaasi jirto, ayadoo dagaalkii ka dhacay Itoobiya uu noqday dagaalka ugu khasaaraha badan ee qarniyadan soo maray Itoobiya, welina uu taagan yahay, xalna aan loo helin. Ra-iisul wasaaraha dalkana uu weli ku wareersan yahay wadadii u mari lahaa in dalka la nabadeeyo ama miiska wada hadalka layskugu yimaado. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay weeraro xoogan ka geysteen iyo duqeymiya barakicin aada u weyn gobolka Oromiya, iyadoo la sheegay inay kumanaan kun oo qoys la barakeeyay, halkaana ay ka socdaan weeraro aada u xoogan, waa sida Gujis iyo Shewa, iyadoo halkaasi ay noqotay goobta dagaalku gundhiga u yahay ee xoogaga oola ay ka duulaan, milatariga dalka Itoobiyana uu howlaha ugu culus ka fulinayo. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta lagu soo afjaray diiwaangelinta musharaxnimada madaxtinimada dalka ugu sarreysa, ayagoo guddiga doorashooyinka ee isku dhafka ee heer federaal ay hadda soo shaaciyeen guud ahaan markii laisku wada daro musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka inay gaadhayaan ugu yaraan 39 musharax madaxweyne oo la filaya taarikh 15 bishan inuu ku guda jiro tartanka ka dhici doona xerada Afisyooni ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya ee la filaya doorashada in lagu qabto inay ka qayb galaan. Doorashada Soomaaliya in badan dibudhacyo waaweyn ku yimid ayaad hadda moodaa inay gabagabo meeshii ugu dambeysay marayso, iyadoo ugu yaraan 39-kan musharax la filaya beri ilaa beri dambe inay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay khudbadahooda ama ajendayaashooda ay rabaan dalka inay ku maamulaan hadday guulaystaan la rabo inay ku horjeediyaan xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadan ayaa la filayaa inay si habsami socodle kusoo dhammaata, iyadoo maalmo keliya naga hadhay tartanka doorashada ugu dambaysa ee 5ta sane ee soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamuli doona ay ka dhici doonto xerada Afisyooni. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.